Aayadda marka u fiirsada, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, ha cunina waxaan Ilaahay magaciisa aan lagu magacaabin, ha dhadhamina ilaali. Halkaa marka maxay tahay? Kow horta waxaa kow ahoo laga hadlay wixii magac Ilaahay aan maaragtay loo qabanin. Neefka markii la biraynayo haddii shay kale lagu magacaabo, shaygaa wuxuu raba ha noqdo, ama sanam ha noqdo, ama qof magicii ha noqdo, ama malag magicii ha noqdo, ama nabi magicii ha noqdo, magac kalaa la sheegay markii la biraynayay, neefkaas waa xaaraan, xagga u tuur. Waaya dadka qaarkii baa arkaysaa markay macnihii waxay odhanayaan jinni baa loo qalayaayo bisinkan yaan loo qabanin, hadhowna waa la iska cunaya. Neefku waaba xaaraama, maxaa la cunaya? Waaya maxaa la cunaya hadhowdii? Aan ka soconno horta taasi marka xagga u tuuro waa xaaraan dheh. Walaa taakuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh. Haye, waxaa soo hadhay bisinka haddaan ka taga ka war. Waxaa la yidhi waxaan bisinka loo qaban ha cunina la yidhi, soo ma? Bisinkii anoo muslima oo cid kale waxba u qalaynin oo islaamnimadeedu dhowrsoon tahay baa bisinka waxaan uga tegey kas, ama waxaan uga tegey hilmaan baan uga tegey. Halkaan ma soo gelaysaa? Meeshaasu khilaaf badan baa ka jira, khilaaf badan baa ka jira. Waxaa la noqday saddex qaybood bay culummadu kala noqdeen. Kii oo dee aayado kale iyo xadiis kaleeto la deliishanayo baa saddex loo qaybsamay. Qolo waxay yidhaahdeen bisinka haddaan loo qabanin, bisinka haddaan loo qabanin waxaa weeye ama kas ha looga tago ama kama ha looga tagee, neefkaa la cuni maayo. Halkaasay mareen. Qolo kale waxay mareen, yacni yaana ka hadlaya bisinka, yacni maxay tahay qofka muslimka ah een ujeed kaliya dan kale aan u qalanin, laakiin wuu hilmaamay keliya ama kas buu uga tegey, laakiin cid kale ku magacaw iyo cid kale iyo badda midaan ku jirin weeye ka laga hadlayo. Waayo haddii cid kale loo magacaabo asaga waaba tuurna, waa xaaraan, xaggaa iska dhig. Haye, taas waa qowl xaggaas. Qowl kalea waxaa jira odhanaya bisinka in loo qabtaayo sunna wey. Imaamu Shaafici baana qaba, ogow, iyo culamo kaleba way qabaan. Xitaa qayb xitaa Cabdullahi ibnu Cabbaas xitaa waa loo tiraya hadalkaas. Bisinka qabashadiisu waa sunne. Hadduu sunno yahay hee, haddii qofku uu qabto waa yahay, iyo hadduusan qabaninba islaamnimadiisaa ku filan qofkan. Mar hadduu muslim yahay hee, islaamnimadiisaa ku filan. Hadduu bisinkii uu ka tego oo iska hilmaamay yacni. Waaya qolo kale way kala qaadayaan. Marka qoladaa qabta yacni Imaamu Shaafici madhabkeenna waaya. Imaamu Shaafici wuxuu qabaa asagu bisinku waa sunna hee, aayado kalena la deliishanaya. Tusaale ahaan oo kale, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'na, rabbi oo hanoo qabanin haddii aan hilmaanno ama aan gafno, hanoo qabanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi sida xadiid ku soo aroortay, nacam idin qaban maayo. Marka hilmaankii mar hadduu hilmaan yahay laysu qaban maayo, neefkaasuna waa xalaal. Qolo kale way kala qaadeen, waxay yidhaahdeen maya, kas hadduu uga tegay xaaraan dheh, hadduu waxaa weeye uu hilmaan uga tegayna iyaduna waa xalaal weeye. Marka halkaasi marka hawl badan baa ka jirtee, neefka waa in bisinka lagu hubiyaa. Meesha hadduu khilaaf badan meesha yimid maxay tahay? Waa in neefka markii la biraynayo bisinka loo qabtaa, lagu hubiyaa. Walaa taakuluu ha cunina mimaa kii lam yudkar aan la xusin ismullaahi ilaahay magaciisa calayhi dushiisa, wa innahu asaguna la fisqun weeye. Oo aayaddan maxay uga jawaabayaan qolada le bisinku waa sunno maalkii? Maxay uga jawaabayaan aayaddan? Waxay dhaheen waxay ka hadlaysaa yacni magacyaal kale markii lagu magacaabo bay aayaddu ka hadlaysaa bay uga jawaabeen. Marka waa dood dheer ba halkaa ka bilaabata.